Xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa muddo ku dhow sanad hayay xilka. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegayaa in ay ku fashilmeen dayactirka guud ahaanba magaalada Hargeysa. Haddaba waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Bedri Kosaar.
Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa haatan xilka haya ku dhowaad sannad. Sidaasay tahayna waxaa soo ifbaxaya inay mudanayaasha golaha deegaanku ku fashilmeen wax ka qabadka bilicda iyo waddooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad socod ku marto bartamaha magaalada Hargeysa, waxa ay indhahaagu qabanayaan waddooyin godad yaryar isku beddelay iyo qashin buuxdhaafiyey goobahaasi. Balse inta badan wax ka qabad la'aanta amuurtani ayaa loo aanaynayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo badi shaqadani ku cusub kuna mashquulay sida la sheegay dana gaara. Magaalada Hargeysa ayaa u baahan, maadaamay tahay caasimadii dalka, in si weyn wax looga qabto bilicda iyo hagaajinta waddooyinka oo aad haatan u liitaa. Geesta kalena maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo aan isku daynay inaannu amuurtani wax ka weydiinno ayaanay noo suuragelin. Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo goorta iyo xilliga xildhibaanada golaha deegaanku wax ka qaban doonaan amuurtani. Betri Koosaar Maxamuud, Royal TV, magaalada Hargeysa.